Kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Muuqaalka aad arkaysaan waa Cabdiraxmaan Ciro oo dabaabaad iyo diyaargarow iyo muuqaal muujinaya heerka uu gaadhsiisan yahay soo baahiyey maanta. Muuqaalku waxa uu leeyahay waa Cabdiraxmaan Ciro oo maanta Hargeysa kusoo laabtay, oo reer Hargeysa ayna u kala hadhin, soo dhoweeyeen, laba calan lagu soo dhoweeyey, qoladii aqoonsatay iyo calankii Somaliland. Waxaad arkaysaan muuqaalka inay ciidamo aad u diyaarsan oon hataa heerka diyaargarowgooda ayna Soomaaliya gaadhin, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ama madaxda Soomaaliya loo ilaalinin in loo ilaalinayo, inuu muujinayo Cabdiraxmaan Ciro taaggeedkiisu halka uu yahay. Sidoo kale Xuutiyiintii ayaa soo hadlay, nimankii Xuutiyiinta ayaa soo hadlay. Waxay ku dhawaaqeen inay dhulkooda difaacanayaan. Waxay sheegeen laba magaalo, Hargeysa iyo Berbera, in laga wado wax khatar ku ah mandiqadda ayay sheegeen. Laakiin waxay dhaheen annagu Yaman uma baqayno, waanu ka jawaabaynaa, wax walba oo halkaa ka yimaadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona maamulka Somaliland ayay dhaheen. Sidoo kale waxay dhaheen waxa halkaasi ka soo socda waa wax lagu kala qaybinayo jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay ku dhawaaqeen. Iyadan dowladda Soomaaliya mayna ka hadal tallaabooyinka uu Cabdiraxmaan qaadayo waqti xaadirkan iyo waxa ka soconaya Hargeysa. Laakiin Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu qudhigiisu qayb ka yahay hoosaasinta iyo ka hortag la-aanta iyo dhiiranaan la-aanta dalka Soomaaliya uu wajahayo. Waan dul istaagaynaa. Xamar maanta waxaa ka dhacay wax cadaalad darro ah. Sacdiya Bajaaj waa gabadh yaroo Soomaaliyeed, magaca bajaajtay kusoo caanbaxday. Inay bajaajla noqoto, shaqaysato ayay diyaar u lahay bay tiri. Laakiin maanta xukun cadaalad darro ayaa ku dhacay. 3 sano oo xabsi ah ayaa Sacdiya Bajaaj lagu xukumay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku xukuntay oo Xasan Sheekh Maxamed in adeerkii joogo. Waxaa ka hadlay Shariif Sheekh Axmed oo yidhi waa fariin loo dirayo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka ka aragti duwan Xasan Sheekh inay Xasan la fududahay 3 sano ilaa 10 sano inuu afka kuu geliyo xabsi ah. Waa Soomaaliya una Xasan taariikhdeeda aqoonin. Soomaaliya meeshay ka timid, waxay ku burburtay. Xasan halkii Soomaaliya laga keenay ayuu dib ugu celinaya xaqiiqda dhabta. Waan dul istaagaynaa iyadana. Waqooyi bari of Soomaaliya weli buuq baa taagan. Beelweyntii Habargidir waxay sheegeen weli inay is abaabulayaan, inay ka jawaabi doonaan wixii ka dhacay Adhi Caddeeye, wixii ku dhacay beelweynta Habargidir, gaar ahaan Fiqishinni, wixii ku dhacay in laga jawaabayo. Dhulbahante weli lagama hayo war cad oo weyn, lagama hayo oo caddaynaya wixii dhacay iyo sida ay ku raaligelin karaan Habargidir. Tacsi way dhac, waa la tacsiyeeyey oo garaadadii way tacsiyeeyeen, laakiin de Habargidir waxay leedahay taa nama anfacayso. Birmageydaa la laayay, si fuxushnimo ah yaa wax loo laayay. Waxaan Soomaali hore ka dhicin baa ka dhacay, in magaalo intii lasoo galo birmageydadii la xasuuqo, wax la aqbali kara ma ay leeyihin Habargidir. Iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo maamulka Puntland oo isu diyaarinaya dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland. Hargeysa maanta fariin baa ka timid, fariinuu soo diray Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu soo laabtay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxau diray fariin caddaynaysa heerkiisa diyaargarow, heerkiisa iska difaacid, heerkiisa Somaliland halka ay marayso, heerkiisa amni halka uu marayo.
Fariin ah iyo social media soo dhigay. Dadku waxay leeyihiin ciidamada ilaalinaya Cabdiraxmaan Ciro oon arkaynay inay korka ka saaraayeen gaadhi la furay oo korkaa kursi loogu sameeyey oo askariga saaran uu diyaarsan yahay oo uu fiirinaya dadka soo dhoweynaya, qofkii isku daya inuu wax sameeyo inuu halkaasi ugu dhammeeyo. Cabdiraxmaan Ciro oo gadaal albaab laga saaray difaac oo wixii gadaal ka yimaada inayna dee ayna karin xabaddu, ayadana difaac gadaal ka xidhay, dad badan oo lasoo bixiyo soo dhoweynayay iyo calamo kala duwan oo meesha ka babanayay. Cabdiraxmaan Ciro wuu ugu talagalay in Soomaaliya ay Somaliland dib ugu soo noqonin, inay Somaliland dowgay doontaa ka dhacdee inuu siduu asagu rabo u maamulo wuu ugu talagalay, wuuna u dhaqaaqay. Oo waa muuqaalka aan arkayn heerka ay gaadhay. Arrintaa markay taagan tahay ee halka ay Somaliland marayso, waxaa soo hadlay nimanka Xuutiyiinta. Waan usoo laaban dowladda federaalka oo waajibaadkeedii gabtay, Somaliland waxba ka qaban weyday, Xasan oo qayb ka ah hagardaamada ummadda Soomaaliyeed. Waan usoo laaban, laakiin nimanka Xuutiyiinta ayaa markii ugu horreysay si toosa u sheegay laba magaalo inay howlo waaweyn laga wado oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo. Labada magaalo waxay ku sheegeen, midi waa Hargeysa, midina waa Berbera. Waxay dhaheen Hargeysiya Berbera waxa ka soconaya waa wax khatar ku ah mandiqadda, waa wax khatar ku ahaa midnimada Soomaaliyeed, laakiin annagu haddaan Yamaniyiin nahay waa naqaanaa sida laysu difaaco, waa naqaanaa sida wax layskuga celiyo. Yaman hadday khatar u aragto halka inuu wax ka soo socdo, waanu ka jawaabaynaa, wixii ka dhashana mas-uuliyadda waxaa qaadaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo inta ku hareeraysan. Ayay waxba mayn qarinin, waan la soconnaa bay dhadhadhaaqyada halkaas ka soconaya in Soomaalida la kala qaybinayo, Geeska Afrika iyo mandiqadana la rabo ilaa Yaman qusaysa in la geliyo colaad. Waa war weyn arrinta. Markay saa tahay, dowladda Soomaaliya haddayna wax qaban karin, dad wax qaban karaa jira, inay iriddaa furtaa fiican, laakiin hadday dowladdii weli soo taagan tahay waa dhibaato inteeda leeg. Laascaanood weli hawshu way taagan tahay. Beesha Habargidir waxay leedahay weli Dhulbahantay jawaab aan ku qanacna maanaa ka helin. Raaligelin way dhacday, garaadadu way hadleen, madaxweynihii wuu firdhiya waa hadlay, laakiin weli jawaab aan ku qanacno oo dadkana ay kaga sabirna maanaa helin. Hadday saa ku sii socoto ay u malayaan aamusnaan in lagu dhammaana, gacan baa laysula tegay. Jaamac Siyaad waxay sameeyeen wax la arkay ma ah. Rag waa dagaalamaa, waa isdilaa, laakiin intaad magaalo soo gasho birmageydadii inaad ku kacdo wax la aqbali kara maaha. Saasay Habargidir tiri. Sidoo kale magaalada Xamar maanta waxaa ka dhacay wax lala yaabay. Gabadhii Sacdiye Bajaaj la dhahayay ayuu xukun ku dhacay 3 sano ah. Maxkamaddii gobolka Banaadir waxay ku riday xukun 3 sana oo cadaalad darra ah. Miskiin baa miskala fulo leh, wax la aqbali karaa maaha. Gabadha madad bay dishay, maxay samaysay? Dembiga 3 sana ay ku qaadat maxay? Kuwii bini-aadmiga gubay baan weli la xukumine oo cadaalad la marin layahay. War qabyaaladda joojiya nimayo. Sheekh Shariifa wuxuu yidhi waxaan waa fariin la diraye, reerka gabadha ka dhashay tallaabaha qaadaan. Jibhaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey. Kheeray barnaamij sii shargala, meel fogna gaarsiin. Intaa mid kamid lamida kulmi doon, waxaan kaga tegay sidaa inoo jira.